Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta ugu dambeyntii waxa ay go'aan ku gaartay in la sii daayo weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo dhowr bilooda u xirnaa inuu yahay Al-Shabaab, islamarkaasina uu dulgeystay. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, Gaashaano Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. Waxa uu sheegay in baaris dheer kadib weriye Abuuja lagu waayey dembiga, isagoo amray in xabsiga laga sii daayo.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, 27 jir ah, ina Jamiilo Cali Maxamuud, ku dhashay Xamar, kaas oo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo dacweeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab iyo inuu dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolay, dilkaas oo ka dhacay degmada Boondheere, gobolka Banaadir, taariikh 6dii bishii saddexaad 2019. Maxkamaddu waxay u jeedisay si waafaqsan habraaca dacwadaha eedda loo haystay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur, wuxuuna ku jawaabay ma gelin. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida, marka ay maxkamaddu dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddayn waayey in eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur uu galay eedda loo jeediyey, marka ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada qareennada difaacayay eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo ahayd in xurriyaddiisa loo celiyo, marka ay dhuuxday maxkamaddu nuxurka doodda u dhexaysay dhinacyada dacwadda, waxaa soo ifbaxay in Maxamed Cabdiwahaab Nuur uusan gelin eedda lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu amraysaa in xabsiga deg deg looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa hay-adaha ammaanka in ay dabagal iyo baaris kala sameeyaan, soona qabtaan dembifalihii rasmiga ahaa ee dilay marxuumad Baxsaney Cabdulla Boolay, islamarkaana ay hor keenaan cadaaladda si loo qaado tillaab ku habboon oo sharciga waafaqsan. Waa mahadsantiin.
Xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, waxa uuna cabiray dareenkiisa.
Ururka saxaafadda SJS, waxaan kusoo koobay hadalkayga xukunkii maanta iriday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, kaas oo u dhacay si cadaaladda. Waxaan leeyahay aad mahadsantihiin, markasta cadaaladdan sareysa, mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa muddo 6 bilooda waxa uu xirnaa laamaha amniga, isagoo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaasina uu dilay marxuumad Baxsaney Boolay oo ka mid ahayd guddoomiye waaxeedyada degmada Boondheere. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.